Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlayay ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in farxad iyo reynreyn uu u rajeynayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in shacabka ay iska kaashadaan horumarka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guud ahaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda khayr iyo nabad iyo barwaaqo ummadda Soomaaliyeed Allah nagu gaarsiiyo. Nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo dowladnimadiisana Ilaahay ha kordhiyo. Walaalayaal, sidii aan ciidihii horeba aan dhahay, waa maalin farxad leh, waa maalin wanaagsan. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii berihii lasoo dhaafay ee 9-ka maalmood ahayday iyo ducadii muxuu ahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan xujaayadeenna oo aan kula dardaaranay inay dalka usoo duceeyaan, dadka usoo duceeyaan, dowladnimada usoo duceeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducooyinkaas faraha badan inuu noo aqbalo. Intaa kadib, walaalayaal, mar walba way mudan tahay inaan isxasuusino dadka Soomaaliyeed in ay dalkan iyo dowladnimadiisa ay mar walba u istaagaan, garab taagnaadaan. Waxa fiican oo san oo dowladnimada casriga ee dunida kale ay ku dhaqanto ku san in aan isku garab istaagno, iskuna garab siino. Wax kasta nolosha maanta waxay u baahan tahay dowladnimo. Ma wax guulaysan karo, dhaqaalana ma horumari karo, amnina lama heli karo, sharaf iyo karaamo iyo cizina lama heli karo haddii aan kala dambeyn iyo nidaam iyo ixtiraam ku salaysan dowladnimo mar walba qaanuunku iyo shareecadu sarrayso haddii aanan la helin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda ayaamaha khayrka iyo barakada wato. Waxaanan kula dardaarmayaa inay u istaageen dalkan, waa dalkoodii, inay u gargaaraan dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Midnimo, walaalnimo, isjacayl, isqadarin iyo wax walba ka horumarin danta dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ninkuu dilaa dhimanayo, maalin walba dad baa naga dhimanayo. Qofan Ilaahay tiisii aanay soo gelinna ma dhimanayo. Dadku inay dhiiradaan oo ay ku dhiiradaan waxa wanaagsan, oo ay ku dhiiradaan waxa saxda ah, oo ay ku dhiiradaan waxa aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo ilmahooda wax u tarayo. Dardaaranka alleh waa intaa. Waxaan si gaar ah rabaa inaan fariin ugu gudbiyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, wiilashaydii, gabdhaheennii, waxaan leeyahay dalkan adikaa dad u ah. Inna waa sii socotaa, inna waa soo socotaa. Inta soo socota adikaa ah. Inteenna hadda joogta ee aan muxuu ahay dhallinyarada aan ahayna, waxaan leenahay war wixii waaye aragnimo aan leenahay, wixii shala aan usoo joognay hana laga qaato. Waxaan soo joognay 30 sano dowladnimo ah, 1960-kii ilaa 1990-kii. Waxaan soo joognay 30 sano ku dhowaata si gabagaba ah oo muxuu ahay duruufo gaara iyo dhibaatooyin dalka uu ku sugnaa.